Taas ogaa iyo gamku inay soo dhegsatay. Haddana maanta WhatsApp waxaa laigu soo diray, waxaan u qaadan waaya WhatsApp laigu soo diray dumaashi oo dhahaysa rashka anigu iga maseeray oo markaas soo dhigso, asna soo dhegsaday, tolkaygaana aaday, asna tolkiisuu aaday, waayo game ila soo dhegsaday oo maarata aniga igu dayanaya. Marka ma laba qof oo wada socdo oo maarata game uuda dhegan yahay oo wada ogaabiso, laba qof oo isdagaashan oo kala socdo oo gamekoodii u soo dhegsaday inay isdagaalsan yihiin, anigu waa kala saari waayo. Horta bahasha waa inaan marka hore hubino oo kala saarno oo kala shaandhayno, kadib meeshay wax u socdaan baanu halkaas ayaa ka ambaqaadi karnaa. Laakiin sida iskaga dhex dhacdo, annagu idin Turka maniina ma ogtahay, meeshan uma joogno in ciid carfa nala qalanaayo, waa inaan hadli karnaa oo xor laalay. Marka familigii quruxda badan ee isqaba ee beebiga usoo socdo, markay gabdhuhu uur yeeshaan, waxbaa loo saara wixii ereygaa iga maqaanay saarsaar ba la yidhahda. Marka gabadha uurka yeelto isbuuca ugu horreeya wixii baa la dhigayaa, ma level 40 bay gaareen, ma hal milyan bay buuxiyeen, cimaamadan ay soo dhigsadeen muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaar Wanaag. Like share, subscribe waa xaggeena. Soo dhawaada.
Labada cimaamadood ma labada qabiil baa soo Majeerteen iyo Abgaal buu u kala dhigan yahay, ma labadooda wada ciyaaraya iska soo horjeeda?
Waxaan maqli jirin istaahil waa xaasiyad ila xaasidnimada waa ka mid
Anigu waa fahmi, waan ku dhex wareeray, inaa isdiyaariyaa rabay, laakiin waxaan u baahanaa in la faasiiyo.
si ay u lugooyaan
Waan mahadsantihiin, waan dhegeysan aniga.
Oo ay boqoradda istaylka iyo barnaamijka Ramlo ay hor istaagaan bay u sameynayaan, waa beentood.
War waa faraxsanahay.
Way is ogyihiin.
4000 horta isaaran.
Way is ogyihiin Dheeman iyo Rashka.
Dadkii gasacyada ugu dhiftaan tirinaya ugaaska ABC wiilka Wardhigley,
Waa laba xaasid, waxayna ugu talagaleen inay mataqaanaa geemkaas ay khadka ka saaraan.
Aziz, Famafidow, Leylo, Shafi, Liyah, EMC, Huven, Zaki, Rani, Nashu, Tuniish, Xanaan, Nawaal, Shamiim.
Oo aragtideeda kule waad u raaci kartaa, ma iska dhaafi kartaa.
Maasha Allah, taageerahayga waa ku mahadsantihiin saashaashadda iga qurxiseen. Waa laga xanaaqsan yahay qolox qoloxaani waxaan igu socdaana waa dareensanahay. Wixii laga hadlayana waa dhegeysanaynaa. Isdiyaariya kaamirooyinka, editarada, dadka gadaalka imaada u sheega haddii lacala toobi kale laga hadlaayo. Aniga laakiin waxbaa qoraya, computer baa dejinoyaa, waa dhegeysanaynaa. Ii diyaariya gasac gasac bas, hubka culus gadaal ha laygu dhigo. Qof baa kor la geeyey, yarka fakada soo celiya insha Allah. Soomaaliya o dhanna wayna daawanaysaa, qolkana sheer gareeya. Wixii gasac gasac ka badan yaa loogu dhufan.
Adigu kula ma baad baqasa xisaabsanaysaa maanta dhan dadka ku siiyey.
Maya, taageeraygaa wataa, aniga shacab baan wataa weliba oo qadeeyo giftar waaweyn xataa hoos backup igu jiro. Marka caawa waa dhegeysanaynaa, lacagtaan xisaabinaynaa, wixii lagu heshiiyeyna waa dhegeysanaynaa, qodobada ay soo jeediysana asheedna waa dhegeysanaynaa tiimkeeda. Wixii kalena insha Allah anaa joogaba, khuraafeedkii beenta TikTok lagala wareegayan anaa joogo. Inta aniga noolahay dadkan kiiskoodan ahaayo 100%. Marka waxay wadaana waa dhegeysanaynaa. Loogada hadda u saarana ninka baajiye waa aniga. 13-ka Juun wax dhacayana ma jiro. Marka wixii gasac waa balaag insha Allah.
Okay, waa yahay. Bismillahi raxmaan. Horta qof kasta aragtidiisa xor buu u yahay. Annaga waxaan ka karinaynaa oo ka hadlayna waa in la fahmo. Horta rashkaan siinayaa, laakiin rashka intaanan siin waxaan rabaa inaan caddeeyo. Barnaamijkeena u madlanahay inaan ka hadalno ay tahay waa barnaamijka Dheeman. Haddaa Deeq Gaarsiin marba wuxuu yidhi gabadha dadka ay xigto ay dumaashada u tahay. Ma garanay Deeq Gaarsiin ma Daarood buu ka baxay. Gabadha dee Daarood oo dhan baa reabti u ah. Marka dee Daaroodna dhan waa u diyaarsan yihiin barnaamijkan saan filayo. Marka barnaamijkan ka hadlayno waa barnaamijka Dheeman wey, dumaashideen barnaamijkeeda, wax kalena ma ka hadlayno. Barnaamij kale oo caawa meesha yaalla ma jiro. Marka barnaamijka waa inaan aragti iska weydiino, qof kasta aragtiisa uu ka hadlo.
Su-aasha liga jawaab, su-aasha liga jawaabo Sakiyo, waa mahadsan tahay. Anigu Daarooda dhan baan ka hadlayo, ma kala qaadin Daarooda. Su-aasha liga jawaabo, dumaasho anagoo dhan baa u ahay, aan isku saarin.
Marka waa yahay, waxaan siinayaa rashkaan siinayaa si uu barnaamijka u faahfaahiyo wax yar.
Okay. Okay. Muudkal anaa idiin jawaabaya.
Haye, sii daa, haye, sii daa.
Horta aniga Dooliga madow muud hala saaree walaal, dooliga madow muudkal anaa arrinteeda ka hadla rabaayo, ha iga soo dhex gelin please.
5,000 ay saaran, 5,000 ay saaran.
Okay, horta ani midaa idiin sheegaya, midaa idiin sheegaya waxay tahay aniga horta dhibaata ay igu dhacday, Ilaahayna waa igu ogyahay, waa weyse qabaa. Dhibaatadaas oo ah aniga gabar maaragtay toomba soo dhigato ama cimaamad soo dhigsato horta ma ahaan jirin.
Alla been badanaa.
Intaasaa TikTok ku jiray, waa iska baashaali jiray, teemta iyo iska dheeli jiray habeen walbo ama maalin walbo waqtigee noqotaba. Gabar maaragta meeshaas toomba u taala ahay nolosheeda istaga jiray.
Waxay ku heshiiyeen isku dirka
Yacni maba u baahnaynba inaa cimaamad ama wax soo dhisada awalkii hore umaanan baahnaan jirin.
Abgaal oo boqoradda laga fidnay waana Galmaax iyo Daa'uudna waa isdagaaleen.
Laakiin dhibaata igu dhacdo, dad cadowa ay daba dhigtay.
Haatan Cismaan Maxamuud iyo maxaa la isku diri rabaa?
Maalin dhaxaas wiil yar oo Afrikaan hadalaan dhahay bay dad iigu dacweeyeen reer waqooyi. Taleefanaa layga qaatay, inaa aragteen inaa maqasheen in kale ma aqaan. Laba taleefanaa layga qaatay. Labadaas taleefan PayPalta 1300 iigu jirtay, laakiin talamaana bixin 1300 waa ka sabre. Qolada PayPaltaa wacay, waxaa ku dhahay maa iisoo celisiin taleefanaan iga dhumay, PayPal cusubaa haystaa, iisoo celiya. Way diideen qolada PayPalta. Rashta xataa ii turjumay, anigu been ma sheegaya, rashta xataa la hadlay oo tay taas markii laga soo gudbo, taleefon aan soo iibsaday rashta martuu macnaha isdagaalayna ahayd oo labada taleefon layga qaatay. Waxaa layga qaatay February, bisha sanadka cusub, February bisha oo labaad ee ahayd ee igu dhacda dhacdadaas. Ilaa hadda boolisti jawaabna tama hayo iga qaata labada taleefon, boostana tama hayo, 6 bilood ugu yaraanna waa laga joogaa. Taas markii laga soo tago, hadda dhow anoo ta tanaasula labadii taleefon oo jawaabta sugaya booliskii taleefanada iga qaatay iyo waxay igu haystaan baan maaragtay ista soo baxay. Rashta istala noolaaday, meeshuu degan yahay, magaaladuu degan yahay ista soo aaday. Bas adiga nolosheeda ista watay, TikToktayda, lifetayda ista soo dalaa, teema ista ciyaarayay, taleefon talaa iibsaday, PayPal cusub oo tala samaystay. Bas anoo PayPaltii cusub oo tala samaystay oo lacag teemta aan ku dheelayay badana aruursada, adiga ku dhawaad $12,000 ay ahayd, $12,000. Ilaahay wuu og, xataa rashtu wuu ila ogyahay, been ma sheegayo. Xataa walaahi aashaaday, haddaa been aa moodid, qolada PayPalta waa wici kartiin. Haddaad kuley dad Yurub jooda aad tihiin, anaa been sheega. PayPalta lacagtaas emailtii uu ku samaysnaa aniga waan haystaa, waa aqaanaa. Intaa wacdiin lacagtaas ku jirta waa dhihi kartiin, way idin sheegaya, haabay idin leeyihiin, heblaayo hebel style, heblaayo hebel ay ku qorantahay, haabay idin leeyihiin. Okay, lacagtii 12,000 anoo ku aruursaday oo taleefankayga haysto, haddana waxaa dhacday aniga walaca istaa naqnaqday. Marka waxaa dhacday maaragtay Caashada oo Jarmal joogto oo Daaroodta Majeerteenta baa isku dhacnay, aa isdagaalnay anagoo maalin live isla saaran. Waxaan isku dagaalnay inaa ayada caaye ma aha, laakiin gabadha oo Yaasmiin la dhahayo oo hadda magaca bedelato, Kuwiin Qaawan la dhihi jiray, saa u taqaaniin. Sorry, waa ka xumaa inaa magaceeda hore ugu waco, laakiin hadda Yaasmiin baa u taqaaniin, soo ma? Gabadhaasaan su-aal weydiiyey oon dhahay, "Yaasmiine, wiilal Soomaaliyeed oo ku caynaya artay." Caashadii markay qaladay u fahantay, ayadoo oo u hiilinaysa Yaasmiin bay anigay caysay. Sidii baa iskugu dhacnay. Anigana qof istawalaca ahay, uurta misku ogeynin. Marka ayaanta uurtayga cusbaay buu ahay oo laba wigii waxaa marayay, haddana qalanji Soomaali baa isku caana qolta Cabdulaahi Diifle. Kadib ani waa xanaaqay, Daaroodoo dhan baa caayay, naagahaasna way caayeen, xataa qalanjada igama xishoonin, sawira aniga leo foolxumo badan baa boolista. Marta naagta xataa cilaanta oo tinta ii sameynaysay way yaabtay, maxaa dhacay dhahday. Markaasay boolisku waxay dhaheen gabadhaana u soconaa.
Sakiyo.
Anigana
Khaalid Mulla igu soo bedel, aniga Khaalid Mulla igu soo bedel.
Deeq marta meesha igu imaaday, aniga luuqadii ma aqooni, luuqadii ma aqaani. Markaas waxaa ku dhahay rashta meesha igula jiray, laakiin saaloontu waxay lahayd qayb oo timaha lagu jaro iyo qayb timaha lagu hagaajiyo. Bas rashta qaybta timaha lagu hagaajiyo jooga, tafaydii markuu soo qaatay kadib boolista markay ani ii soo daleen meesha timaha lagu hagaajiyo iigu soo daleen, ani waa yaaba, layfa xataa ku jira. Markaas 10,000 ay daawanaysay. Waa yaaba, boolista maxay ku haystaan, maxaysan rabaan? Waa yaabay, luuqadoodana ma aqaani. Adii rashtaa wacaa ku dhaha, walaalow taala ii turjum. Rashta meeshii saaloontuu soo dalay stii wacaan baa idhehayso, rashta wuu ii turjumo oo maqlaa. Marka dambe rashta wuxuu dhaha kuhan style kuwa naxariista suunta maanteena taaladu lacagteedii wixeedii hadda fiiri, taleefon waa ta sabri karaa, laakiin lacagteedii PayPalka ku jirta $12,000 aruursanayay, aa isdhahay wax ku sameyso, meel dhiga, aruursanayay, waatan hadda waa layga qaatay taleefonkeydii.
Lacag aad u badan lagu helo.
Intaasa aniga marta inaa la dhadsanto asna deyn sheegto, waxaan dhahay xalaa arkay fiideo asoo live ku jira laga duubay, uu dhahayo 5,000 oo meynaysaa laygu leeyahay, ani xataa waa dhibanahay. Marka waa yaa waxaas dhahay marka adaaba looga kuu dhadsantay oo dhib sheegtay, maxay tahay is dhahay rashta haddana deyn martii hore muxuu u sheegi waaya, marta adi dhib sheegta ma sheega, saas la iga ahayd. Marta saasay asna asagana sheekada ugu timaaday.
Waana qashqashaad.
Okay, waa yahay.
Asaga dhibaatadiisa naga dabageeya.
Okay, waa yahay, waan
Asaga dhibaatadiisa.
Ma
Balaag waan siinayaa balaag iyo deeq waan siinayaa, safan ku wadayay.
Asxaabta gadaalkii maata aad u mahadsantihiin. Gase wixii gasac waa aniga ah hadlo hal daqiiqa leeyahay, maadaama nin tiim la madaxweyne ciyaal hamarna ahay, weligay ma arkin Ooyin la bilaabayo.
Balaago kusinaya, balaago waa kugu xijinaya, waxaan kusinaya 5 daqiiqo nadiifan kusinaya saaxiib, 5 daqiiqo nadiifan
Waxay maqli jiray qor kiik lahaa waxay
Ooyin.
Anaa
gaartay
kusinaya.
hadda qoltan waa istaga degayaa, ani qoltan in lagu
geemkaas
May dheeman u kaadi.
bahdilo fiiri.
May dheeman u kaadi
Sati horta midaa kuu sheegaa walaal, horta qol daaroodaa
geemkaas geemka la ag dhigta
Abaya cidna kuma baadileyso Abaya cidna abaya.
saarana aniga fahmaysid? Ila hadla horta Walaal, adi ila hadla horta. Ani qol daaroodaa saaranahay, ma ahan nin murursada inuu aniga ibahdilo anuu timo Soomaaliyeeda dhibta ay dhegeysa adiga lesim ha hadla walaal, lesim to
Abaya wax yar dheeman.
Zaki qaabay ku baxsatay rabtaa haddii qaabay ku baxsatay rabtaa haddii.
I dhegeyso, aniga ma ahan
Maya ikaadi.
Muudaa ku jira muudaa ku jira muudaa ku jira hadla meelka ii keena.
nin balaag maanta inuu aniga meel igu qaato qolka abtiyaaltay oo martaa tagaya aniga nin shisheeye meel iima qaadanin.
Meelka ii keena meelka ii keena Zakiyo.
Maya dheeman abaya waa kusiinayaa.
Ee aamuse Muutiriya nintaan muutiriya hadla.
May raalli ahaada labadiina raalli ahaada.
Ilma adeerayaasha qoltooda martaa tagaya ani nin shisheeye oo murursada ima caynin, meedna ima qaadanin.
May dheeman abayo.
Daaroodow Haddaa leedihiin uuraa noo leedahay dumaashada inaad tahay oo uur noo leh ama gabar uur noo wadaa tahay oo wiilkeena uurey haddaa leedihiin, xushmada ilaaliya nintaan caynayo oo aflagaadeynayo anoo dhibana iga qabta.
Okay, waayahay waxaan siinayaa.
Zakiyo, su-aasha ka baxsanaysaa haddii su-aasha ka baxsanaysaa haddii.
Raalli ahaada may ikaadi raalli raalli ahaada wax yar.
Miyaa iska degtaa walaal? Ani meeshaan
Wax yar.
Su-aasha ka baxsanaysaa haddii
Dheeman inaad noo
dhibaata
su-aalaha
kaadi please saaxib balaago ikaadi dheeman ikaadi ii aamus.
ay haysato dhibaatadeeda bas ah waa i weydiiseen waana iiginta jawaabay, maxaa qaldan?
Maya balaas raalli ahaada waxaan rabaa waxay raalli ahaada saaxiibayaal.
Soo agdhigaya baa sugtideen.
Meegla hala soo agdhiga bas, meegla hala soo agdhiga.
Balaago waa kusiinayaa saaxib qolkan aga qabsi balaago saaxib please.
Meelka ii keena Gasac gasacna hala igu wada insha Allah.
Waa ku siinayaa waxaan rabaa inaan siiyo raalli ahaada saaxib balaago please, balaago saaxib please, please saaxib waa ku siinayaa shan daqiiqo.
Waxay ka xanaaqsantaa 10,000 oo isaaran waan ugaaska ABC. Bas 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 meelka ii keena Meelka ii keena anigi.
Okay, 5 daqiiqo nadiifaan saaxib ku siinaya. Waxaan rabaa inaan siiyo garaadka beesha Harti Dhulbahante, Shariif Ceryaamo, garaadkii Daarood. Soo dhow Shariif Ceryaamo adeer sida war ma joogtaa Shariifow?
Garaadkan
Weliba Soomaaliya shantii socday u daa weligaa hurdaa la tagtay.
Garaadkan dhalo cabow yahay maa meelka na siisan.
Usan yahay su'aalaha ma weydiin aniga su'aalaha qabnay.
Okay, waayahay, waxaan siinayaa haye Sultan sida balaag baan kugu xijinaya.
Horta war waa idin salaamaya, horta aad baan idin salaamaya. Dhalinyartiina qolka wada joogta, Rashkana waa salaamaya, Dheemanna waa salaamaya. Anuu saddex su'aalood baan qabaa sida caadiga ah. Horta niyow, qofka biniaadanka Ilaahay baa dee tadaada si qurux badan baa noogu sheegtay, ilaa kow ilaa meesha ugu dambaysa baa kasoo bilowday aad. Marka hadday dhibaato jirto, anuu maanta nin ragaanahay, haddii dhibaato gurigayga haysato, waxaa la rabaa in anuu naagteeda laabta u garaacdo ama xabadka u tunto. Maxay tahay sababtu Rashka uu xabadka ugu tuban waayey? Ile waa ninkaagii. Waa su-aasha kuwaad wey.
Kow.
Tan labaad waxay tahay aan ku weydiinayo, qofka bini'aadanka wax waa ka khaldami karaan oo kuma dhahin de malaa'ig baa tahay, waxna waa kaa khaldami karaan. Majeerteenna waa cayn kartaa, Daaroodna waa cayn kartaa. Afkaaga hadda waxaa ka maqalay Daa'uud baa waxay iisoo dhigeen xalfad iisoo dhigeen ama iisoo wax ii qabtay oo yiri iyagaa ku yiri looga ii sameeyey baa tiri. Ma reerkaaga ku casumaya mase reer xididkaana casumaad baa ka rabtaa inay ku cimaamadaan? Waa su-aasha labaad. Ta saddexaad waxay tahay, maad magaciina ku sheegataan ama Rashka iyo Dheeman baa waxaan ku rabnaa in la cimaamado oo Daaroodkan iyo Hawiyahan ba ka daysaan, sababtoo ah haddaa wax doonaysaan ummaddan caadigaa sidiina wax uga doontaa, annagoo ah Rashka iyo annagoo Dheemana Soomaaliya dhibaatadaasaana haysata nacaawiya. Filinkan qabiilka ah ma joojin kartaan oo ma dhihi kartaan ma doonayno Daaroodna kuma rabno, Hawiyana kama rabno? Waana mahadsantihiin.
Ah oo mayeeraanka ah waa inaad laysaa.
Maba qabeen Furaha.
Waa khalad walaalow. Anu waxaan u arkaa inaadan
Xaaraan ku joogaane.
Dooliga madow qolka intuu saar oo mega igu qaadana oo aniga tiimkeyga inuu jeexjeexa rabo, waxaas waa qalad.
De uur baad leedahay horta, isdeji de istaag.
Ee maya, nintaan tuure, nintaan tuure walaal, ani ma yeelayo inuu mega qaato.
De walaal horta u kaadi eeg iyo ninkan hadduu ku caayo.
Wareedhaya, ma maqlaysaan?
Way caynaaba hadda dhibtayga aan sheeganayo inuu iga hor
Sharif Ceryaamow, Sharif
Maba
istaagsan yahay.
Ceryaamow, waraa dhegeysta, dhegeysta.
Waa beente. Soo ku dhihi karaa waa beente.
Haddii la hadlayo oo waxa jira laga hadlayo, gabadhu way hadashay, dadka fikirkeeda kasoo horjeeda ha hadlaan. Qofkii dee program leh ama dhib sheegta, 40% waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa been, 60na ay tiraahdo waa run, ama 60 ay yidhaahdaan qofkan dhibtuu sheeganaya waa run, 40na ay tiraahdo waa been. Majorityga marka awood badnaanaya. Laakiin haddii maanta oo dhan khiyaali la isu sheego oo la yidhaahdo qofkan beentiisa hala dhegeysto, waxaan aan waxba ka jirin dadka dhegihiisa ha ku shubo, dee markaas waxay noqonaysaa in dulmigii la taageerayo. Fiiri, anigu hadda hoos baan ka dhegeysanayay. Yurub baan joognaa. Yurub qofka bangiga waa laga xiri karaa, kaar bangiga waa laga xiri karaa. Haa, dowladdu hay-adda markaas qofka hadduu qaxootiyaha uusan shaqayn way ka xiri kartaa, block baa lagaa saara, yani kontada ban la saaraya. Laakiin inta cidi kuu timaado PayPalka, inta taleefonka lagaa qaato PayPalkaagaa la jabsanaya, waa mamnuuc. Qofka taleefonkiisa isagoon raalli ka ahayn lagama qaado, hadduusan qofku argagixiso ama terrorist waxaas haddaan lagu eedeynayn. Number one. Number two, xaggee ku aragteen boolis Intuu qof istaajiyey oo qofkii uu dhulka isku riday kadib dhakhtar baa la keenay. No ambulance baa loo yeeraa, qofkaas emergencyga loo qaadaa. Dhakhtar inta kuu yimaada meesha timaha laga jaranayo kuugu imaanaya ma jiro. Inaad bullshit in dadka laga dhaadhiciyo maaha. Labadan qof 2 sano.